Waa dumarkii beelweynta Samaroon oo fadhiga ka kacay, isla markaasina Muuse Biixi runta u sheegay, taabsiiye xaqiiqada sheegayna inay muhiim tahay in dhulkan ay Soomaalidu leedahay aanay haba yaraatee suurtagal ahayn in Muuse Biixi uu si fudud ku bixiyo. Annagu waxaanu nahay Soomaali, isirkayguna waa Soomaali, Oromona walaalama nihin. Muusow, adigu dhulkaaga bixi. Haatan kacdoon adag baa ka socda Hargeysa iyo Boorama, taasi oo lagu diidan yahay go'aankii Muuse Biixi qaatay, isla markaasna haatan si weyn loogu muujiyey diidmo ka dhan ah heshiiskii uu Abiy Axmed kula soo galay dalkaasi Itoobiya caasimadiisa Muuse Biixi. Haatan dumarkii Samaroon waxay muujiyeen cududooda, iyaga oo sheegay inay yihiin Soomaali dhalad ah, isla markaasina ay muhiim tahay in dhammaan ummadda Soomaaliyeed u midoodo damaca indhala'aanta ku dhisan ee Abiy Axmedka dalkaasi Itoobiya hogaamiya iyo Biixiga Hargeysa ka taliya ay isku kaashadeen dhicitaanka dhulka Soomaalida. Muuqaalada noocan ah ayaa muujinaya dhiig cusub oo haatan Soomaalidu ay yeelatay. Haddii aad daawade ku cusub tahay janalka oo aad taageeri karto qadiyadan, isla markaasina aad ku faraxsan tahay go'aankan dumarka Samaroon ay qaateen, waa waajib inaad shargarayso muuqaalkan, la wadaagto asxaabtaada. Haddii aad aaminsan tahay dhulkan adigu aad wax ku leedahay, isla markaasina uu yahay xaqaagii, marnaba aanay muhiim ahayn Etoobiyaan ka taliyaan, haatan waxa la gaadhay xilligii sida rasmiga ah aad uga kici lahayd una difaacan lahayd dhulkaaga. Dadyooga kala duwan ee Soomaalida, Bogox, bari, galbeed iyo koonfur, dhammaantood waxay si isku mid ah u diideen damaca indhabeelka ah Itoobiya haatan ay ku qaadan rabto dhulka Soomaalida. Haddaba ila daawo dumarka Samaroon oo fadhiga ka kacay, sheegayna inaanay haba yaraatee dhulkooda Muuse Biixi iyo dad lamida aanay hajid ahaan ugu siin karin Oromada iyo Itoobiya iyo Abiy Axmed. Ragga Samaroonna ugu baaqayna fadhiga ka kacaan, isla markaasna ay muujiyaan awoodda ay u leeyihiin in dhulkooda difaacdaan.
Raggii Samaroon maxaa ku dhacay?
Annagu Soomaali baan nahay.
Badda Soomaali baa leh.
Ma Oromad ictiraaf ka raadinaysaa Muuse? Maxaa kugu dhacay? Anoo dhallinyaradii gobolkaa kule Lugaya iib maaha.
Awlaadana waxaan leeyahay isku badnaada, meelaha la idinka yeedhayo ee aabagadhaha raaca la idin leeyahay ha tegina.
Xabad baan ka xignaa, dil baan ka xignaa, dhimashaan ka xignaa, ma ogolin.
Horta waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan gobolkayaga Awdal, khaasatan baddayadan ka hadlaynaa. Waxaan leenahay raggayagii maxaa helay, maxaa aamusiiyey, maxaa ku dhacay baan leenahay. Inta dhulkoogii iyo dadkoogii la iibsaday, iyaguma waxay sugayaan in lafahooga halka loogu yimaado la iibsaday sugayaan. Maxaa ku dhacay? Annaga ka bixiyeyna shaqo kuma lihin, ka maxay hayda saxeexayna shaqo kuma lihin, ka doonayana shaqo kuma lihin, annagu gaalba shaqo kuma lihin. Waxa weeyaan xamashi ka gaalka uu igaga daran yahay maanta, gumaysigii soo maray isagaa soo mariyey. Waxa weeyaan annagu gaal shaqo kuma lihin, dhulka yaga annaga u nool, annagu Ilaahay nagu abuuray, Ilaahay annagu naga dhaliyey. Haddaan weliba Samaroon nahay, annagaa dhulka yagan u soo jeedna, annagaana dhisanayna. Adduun haddaan weyna keliyaha iyagaan u iibinaynaa, keliyaha iyaga iyaan u iibinaynaa oon ku dhisanaynaa dhulka yaga. Laakiin waxaan leeyahay raggii Samaroon maxaa ku dhacay? Waa ragow Ilaahay ka baqa, waa dhulkiina hoosu eega, waar mishaarkiina ha eegina, waar Ilaahayba wuxuu siiyo dhulkiina eega, adduunun ha eegina, dhulkiina eegaan leenahay. Annagu haddaan hooyooyinkii gobolka Awdal lahay, jidhkayaga haddii qurub qurub u iibiya la yidhaahdo, qurub qurub baan u iibinaynaa. Diyaarna waanu nahay inaan iibino, inaan dhiiggayga ku daatana diyaar baanu nahay, in la nagu dilo diyaar baanu nahay, inaan u dhimanno diyaar baanu nahay. Annaga iyo awlaadayadu ma kala hadhayno.
Annagu Soomaali baan nahay, dad islaam waa shahaadanayaan nahay. Annagu waddankayaga iyo baddayada cidna uma ogolin, walaa ku xamaaraanaan u ogolayn, walaa ku kaloo gaalaanaan u ogolayn. Dhulka annaga Ilaahay baa nagu abuuray, Soomaali baan nahay, siiba Samaroon baan nahay. Ilaahay baa dhulka nagu abuuray, nin walba halkuu Ilaahay ku abuuray buu degan yahay. Annagu cidna duulimaad kuma nihin, ninna meeshiisa kuma doonanayno. Annagana in lanagu soo doonto waddanka yaga iyo dhulka yaga ma ogolin, ma ogolin. Ka iibiya aqoonsiga ku doonaya iyo ka damaciisuba kolka hore baddayda doonayayba, Ilaahay baan ku xawinayna baa naga qabanaya, umana ogolin.
Annagu waxaanu nahay Soomaali, waxaanu nahay Soomaali. Ilaahay baa Soomaali naga dhigay. Soomaalinimadu wax iminka baxday maaha, waa wax hore u baxday. Soomaalina saddexdii dibi bay noqotay ee waraabuhu kulba meel ku ugaadhsanayey. Soomaali baan u ducaynayaa horta toolfiiqdiiyo talada Soomaali Allah u hagaajiyo. Soomaali toolfiiqdiiyo taladaba Allah u hagaajiyo.
Soomaaliyey, waad arkaysaan halkaad ku socotiin. Soomaaliyey, waad arkaysaa halkaad maraysiin. Isku badnaada, intaasi waa iga dardaaran hooyo. Waxaan leeyahay Muuse Biixi, madaxweynaha Muuse Biixi, waxaan leeyahay calan baan wada samaysanay oo reer waxaanu ahayn Awdal iyo reer Hargeysaynu ahayn oo calan baynu wada samaysanay oo Somaliland baynu ahayn oo nabad baynu ku naaloonnay oo hadafkeenu wuxuu ahaa ismaqal iyo kala dambayn iyo nabadeenna inaan xoojinno, inaan gaal iska iibinno, reerna aw lacagta soo qaata, reerna la iibiyo. Jalwadka taasi noogumay jirin. Taa waad ku khashifantay, Muuse Biixiyow, taa waad ku khashifantay. Inta kale ee joogta halkaa Hargeysa ee inuu wax danaynaysaana dib ha iska soo saxdo, dib ha iska soo saxdo. Oo dhaqankeennu ma aha in aabageedho inta laynoo geeyo calaamad kiristaan ul calaamad kiristaana laynoo dhiibo, inta gu'ii odaygii baadarigii gu'iisii layna huwiyo, aan diintaba kaga baxno. Ictilaaf baan doonaynaa. Hadafkeennu muu ahayn, hadafkeennu islaamnimuu ahaa, hadafkeennu ismaamul buu ahaa. Iskoolkaa Sheekh Cajawar maalintii calankan ku qaadanay inaan kala dambayno iyo inaan iswalaalaysano iyo inaan dhul wada lahaano oon ismaqallo iyuu hadafkeennu ahaaye. In go' iyo calaamad kiristaan aan qaadano, qaybkeenna iibino, qaybkeenna au halkaa ku maqan yahay xoola lagu soo loo soo xambaariyo ma aha. Soomaali baan mid leeyahay, Soomaalinimada dhulku Soomaali baynu nahay, dhiiggeennu waa Soomaali. Ha ogolaanina in uun haddii aad dareemayaa leedihiin, ha ogolaanina in dhulkiina la iibsado oo ummaddiinana iibsado. Dee annaga wax maanta noo maqama ma jiro, annagana berri toolna waxa ku xigta uun dumarkiina waa la iibiyey. Marka waxaan leenahay Soomaaliyay, fadhiga ka kaca, meel aad joogtiinba ha ogolaanina gaalkaasi inuu noo soo hubaysto, gaalkaasi ha ogolaanina inuu noo yimaado. Waxaan leeyahay ismaamulka halkan jooga ee shir jaraa'id ku qabanaya khayriyooyinka ee awlaadaha iskoolada ka soo kaxaynaya ee hadhowna rasaasta la dhacaya, annagunbaa goblana, hooyunbaa balanbasha. Awlaaddii maalintii mudaharaadkii la laayay aqaladay noo yaalaan iyagoo curyaamiina. Dawladka daba timidee ma jirto, dawlad maxay idin koob shaaha u shubtay ma jirto. Awlaadaha naga galaafanin.
Intii isku soo jeesatay is aragtayna Allaha naga dhigo. Abiy Axmed hadduu dhulkayaga ku soo socdo, annagaa u nool. Dumarkii hooyooyinka Awdal haddaanahay, annagaa u nool, annagaa u nool, annagaa isku soo jeedna. Raggayagana Allaha noo soo jeediyo. Waxaan leenahay dhagax halkii Alla dhigay ma dhaafo. Annaguna Soomaali haddaan nahay, halkaan joognaan joognaa, nin walba halkiisa waxa loogu tegay waa qalad, waa gardarro.
Raggana waxaan leeyahay, waar dhiidhiyaan leeyahay, dhiig Allah inagu shube e waar kaca. Ma marka aqalada layniigu yimaado ee axmaarku aqalada iniigu yimaado ayaad sugaysaan? Dhiiggii maxay niga qaaday? War damiirkii maxay niga qaaday? War Samaroonku damiir buu lahaa, Gadabursigu damiir buu lahaa, waa rag baa ka dhashay. War damiirkii maxaa idinka iniga qaaday? Maxaad u wada hoganaysiin sida dameer caws loo dhigay? Waar sarakaca, sarakaca, dameere ma tihiin caws loo dhigaye.
Waar annaga ictiraaf ku bedelan maysid badayada. Lughaya iib ma aha. Anoo dhallinyaradii gobolkaa kule Lughaya iib ma aha. Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa Muuse? Maxaa kugu dhacay? Ma Oromaad ictiraaf ka raadinaysaa? Oroma ictiraaf ku siin mayse, waata kaa qarafaysataa ee bartaa wada wadhan. Ma taasaad ictiraaf kaga raadisay? Ictiraaf maahe, waa samaroonijeed. Ictiraaf maahe, waa samaroonijeed oo gobolkan baad iibisay. Iyaduna iib ma aha, Lughaya iib ma aha. Aniga meeshuu awowgow harag sakaaro ugu qoray Boortaqiiska, ragga maanta joogaa way ka hoganayaan dee. Ragga maanta joogaa way ka hoganayaan. Baddaasi Soomaali baa le, kasokow Samaroon baa le. Ninkuu Ilaahay dhulka dhigay ee uu ku beeray waa Samaroon. Samaroon baa le kasokow. Hooyooyinka iyo gabdhuhu intay nool yihiin waxaynu leenahay ama geeri aakhiro ama guusha nololeed.
Tolkay waxaan ka codsanayaa gaar ahaan dhallinyarada, wixii 40 jir ka sarreeya uma baahni, wixii ka hooseeya waxaan u sheegayaa Gadabuursigu siduu u dhan yahay, ka dalka jooga iyo ka dibadda jooga. Waar ugaaskiinii baa dhiikar qaaday, suldaanadiinii baa dhiikar wada dhintay, keliyuhu fadhiisteen. Waar Ilaahay intaad ka yaabtaan sida qayrkiin walaal waxqabsada oo dadka caloolxumada ka daaya iyo dhiikarka iyo macaanka baragjarkaad ugu horseedaysaan ha laga daayo. Waxa kaleen u sheegayaa badda Soomaali baa leh. Intuu qof Soomaali nool yahayna baynta dhulka Soomaaliyeed ka mida ma oggolaan doono. Gaar ahaan annagu haddaan nahay dhallinyarada gobolka Awdal, hooyinka gobolka Awdal, waxaan u sheegaynaa dadka baddeeda usoo hanqaltaagaya, waxay usoo hanqaltaagaya 1550 sano ka hor ayay usoo hanqaltaagayeen. Wax maanta yimiday ma aha, sheeko cusubna ma aha. Mililig baa usoo hanqaltaagayey, ee kii ku xiga usoo hanqaltaagayey, 40 uu iskaga dambeeyey boqortooyada Xabashida ayaa usoo wada hanqaltaagayey. Waxaynu u sheegaynaa halkii Samaroonoo saddex nina ka qaadi waayeen, Samaroonoo Milyan iyo dhiidhii gaadhay kama qaadi karaan.
Inta horgallada ee hor socota ninkii iibiyeyna waxaan leenahay Allah yahdiig, Allah idin hadeeyo. Yaa nina dhullo kuma baxo, ninkii iibshay isagaa dee iibshay, mana ogolin. Madaxweynaha waxaan leenahay baddayada iyo dhulkayaga annagaa u nool, waa dhul Soomaaliyeed, Soomaali oo dhan ka dhaxeeya, khaas ahaan Samaroon yaa iyo intii Ilaahay la dhigee kalaba. Yaa waxaan leenahay intaa halkaa deggan ee ilmiye habartii ah ee wada dhashay, waxaan ahayn yeeli mayno, Amxaarna yeeli mayno,